Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, Suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, ayaa maanta magaalada Muqdisho qadasharaf ugu sameeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu waaweyn Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimadda dalka. Qadasharaftan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kalena kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan iyo kuwa Puntland, siyaasiyiin ka socotay labada dhinac, ganacsato, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere ayaa munaasabadda goobjoog ka ahaa. Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac oo munaasabadda furay ayaa si weyn u soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo mas-uuliyiinta la socotay ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta isugu jirta.
Gogoshaani waa gogol dhaqameed weeye. Suldaanka ayaan gogosha u dhignay, abtigay Suldaan Garaase. Beesha waa beesha Reer Xaaji Suleymaan. Abtiyaa soo dhawaada. Markaan ciddu taariikho badan bay ka sheekeeyaan. Anagu waxa weeye dee suldaannimada suldaankii shanaad ayaana deela kura laga duway. Marka dadkii dhaqanka iyo taariikhda yaqaanay, hadday yihiin hadday madax siyaasadeed iyo hadday yihiin masaakiin iyo hadday dhaqan yihiin, halkaa fadhiya. Marka insha Allahu tacaala gogoshaani waa gogol soo dhaweyna, waa gogol abtinimo ah, waa gogol abaal celina. Waad ogtihiin habeen dhaweyto Afweyne Cabdi Hayir waxaan u mahad celinaynay ninkii xabsiga kasoo sii daayay. Haddii alla kuro yahay abtibaa mataqaa suldaanka suldaankiisiiya raggii maalin dhaweyto madaxweyne Deni naga soo siiyey xabsiga naga soo saaray aan ka doonnay raggii odayaasha waan la socdayo. Dee abti Suldaan Garaasana kaalin fiican ka qaatay soo deysmadii ragga xabsiga naga soo daayey. Haddii aan la kuro yahay dee haddii masharafeed middaa ka qurux badan maalinta waa kaftarno meel beerahna la geeyey garow ku taallana lagu casuumay. Marka waxaa la yidhi dee suldaan beertaanoo kale anaa waxaa idhay beero badan baa leenahay baan idhay. Marka beertaanoo kale u yidhi nin cajiib oo haddii aan la kurayaa ragga ka mid ahaa ma aqaasaa u heli doontuu yidhi. Marka hadda maantana beer tagnay ahayd, laakiin warkiiad moodaa inuu dib ka soo baxay tawfiiqa u baahannahay. Marka raggeena odayaasha haddii aan la kurayahay wasiirka iyo ra-iisul wasaare hore iyo haddii aan la kurayahay waaska iyo jananada, marka warka qaata iyo nabadoonada markaan usoo wareejina haddii Ilaah yidhaahdo xagga abti iyo abtiyaal iyo suldaanka insha Allahu tacaala. Gogoshaan waa gogol soo dhaweyn ah, abtinimo ah, abaalnaq ah. Soo dhawaada insha Allah.
Intaasi kadib dhinacyada ayaa isdhaafsaday hadallo u badnaa ismarxabeyn iyo isxog wareysi guud, waxaana si toosa loo gudagalay munaasabadda.
Waxaa la yidhaha dadna laab ka maar, xoolana laab ka maar. Laab aan kusoo dhaweynaynaa maanta, laab qalbi sami aynu kusoo dhaweynaynaa walaalaha iyagu. Walaalaha iyagu soo dhawaada, xoola idinma wadno, haddii Ilaahay kuu roon yahay xigmad kale idinma wadno, inaan qalbigayga idin tusno, koofiyahayaga idin tusno, idin soo dhaweyno, aan idin tusno inaan idin jecelahay, adinkuna waa idin jeceshay.
Suldaan soo dhawow, sharaf iyo karaamay noo tahay nagoo ugu mahad celinayna Suldaan Mawlid gogoshaan inaad halkaan joogto maanta kusoo dhaweyno. Intaan ka badan aad mudnayd. Beerihii iyo hawshii ugaaska lagu soo xujiyey waxaan u malaynaya inay gadaal ka imaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Malaha kolley waxaan u malaynaya waa hordhac waaye tano. Marka gogoshaadii aad mudnayd ma aha. Marka waa kusoo dhaweynaynaa adiga iyo akhyaarta kaloo socota. Annaga hadda dhallinyaraan iska nahay, laakiin waxaas odayaashu ka sheegeena ilmaha yaryar oo dhan lagu ababiyaahoo ay naaska hooyadood ka nuugaan wada ogyihiin. Abaalkaas iyo wanaaggaasaa meesha idiin yaalla iyo sharafkaas iyo karaamadaas. Soomaaliya oo dhan runtii hadda dad hoggaan u ahoo qiimo badan oo qarannimada Soomaaliyeed door badan ka qaato, wax badan ka soo qaatay oo shaqo badan ka soo qabtay baa tihiin. Si gaar ah suldaanka runtii Soomaaliyeed oo dalkan dowladnimadiisa door weyn ka soo qaatay, shaqo badan ka soo qabtay, xogogaal ah, hadday midda dowlad goboleedka oo mid qaranka loo qabtay tahay iyo hadday midda guud oo qaranka Soomaaliyeedaba tahay, runtii shaqo weyn uu kasoo qabtay. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Dadka taariikhdiisa wax badan ka aqriyay aan ku jira, waraysiyo badan oo bixiyey iyo xog badan oo bixiyey iyo dad badan oo aan la sheekaysanay intaba.
Waa uga mahad celinaya inuu wax badan oo taariikha dadka u raabay. Marka suldaan, taasna waa mahad Soomaaliya oo dhan ay ku hayso, waana xil aan weli kaa digin oo ku saaran. Soomaaliya siday kuugu baahneed ay weli kuugu baahan tahay. Dabcan reer haddii wax ka xumaadaan, ceebtu waa yeelkay qabataa mar kasta, ilmaha iyo ka hor. Soomaali waxba weli waxbaa ka hadlaysan. Xilkii shalay ku saaraa waa ku saaran yahay. Odaynimadii shalay sidii loogu baahnaa waa loogu baahan yahay. Maantay maalmaha baahida gaarka loo sii qabay muxuu ahaa ka mid tahay Soomaaliya in laysku hayo, afkeeda laysku carfiyo.
Siciid Maxamed Garaase iyo wafdiga kale hogaaminayo oo nabadoonno iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kulliba isugu jira, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii ku dheeraan maayo, waa laga sheekeeyey taariikhda iyo qalbi furaanta runtii aan u hayno reer Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Salamaanna ay beesha tan u hayaan, iyo taariikhda haddii lasoo maray burbur Soomaaliyeed, isku furkii iyo isku xirkii ee ummadda Soomaaliyeed. Runtii waan ku faraxsannahay, taariikhdaasna waa taarikh la ogyahay.
Waxaa la rabaa marka inaynu ka shaqeyno wixii hadda ka dambeeya. Waxaa hore aynu kasoo keennay rag dee hadda oon Siciid iyo dad la mid yihiin, Maxamed Maxamuud iyo ay maarad ka mid yihiin oo faraktir soo harsan baa kasoo shaqeeyey. Waxaa la rabaa marka waxa dambe innagu inaynu ka shaqeyno oo taariikhdaas aan kasii qurux, mid kasii qurux badan aan ka shaqeyno.
Gabagabadii munaasabadda, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac iyo beeshiisa soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu tilmaamay in beesha reer Xaaji Saleebaan iyo beeshiisa uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer.
Ciyaarta sharafta leh oo madax iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba isugu jirta iyo boqorka Suldaan Mawliid, waxaan ku salaamayaa salaamta la isugu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii anagu mahadcelin iyo duco mooye, wixii warahaayoo kale idinkaa dhameeyey, inaanu u mahadcelinno ehelka nacasumay iyo ikhyaarta kale oo iyaguna nagala soo qayb galay oo shirka noo banaaladiyey, inaan u mahadcelinno oo u ducayno mooyaane, war kale oo hadda xaggayga ka furan ma jiro. Waxaa la yidhi caanaha haanta lagu lugo markii subag, waxaa la yidhi kugusan iyo kugusan bay u midabag tahay, subag baa ka soo dhex baxa. Horta wada shaqaynta iyo isqadarinta iyo iska sooriyeynta, ragga isusuudaynta, haddii la ku roon yahay waxlaqabadka, waxa weeye taasoo kale oo subag baa ka soo dhex baxay. Sidaasaynu isla ognahay, horena waa u jirtay, haatana weli meeshay ka socotaa. Soomaaliduna haddii laba qolo heshiiso, kuwa kalena isu keeni karaa oo iyagu xiriir dhow leeyihiin oo ehelnimo. Dadka kani siyaasaddu baa kala irdaysiisay oo kala geysay. Waxaana weeye meelay ka qalloocatay Soomaali labadii bannaan baxday. Hadda baabuurreedu waa heshiis, ganacsatadu waa heshiis, culimadu waa heshiis. Sheekh Cabdulqaadir maalintiinana ka dilay ninkii ku dulooyay wuxuu ahaa shiikhaan la yidhaahdo Sheekh Bashiir Axmed Saxaab. Mar waan aamusin waay, saasaa leeyahay. Intii marka wada shaqaysaa iyagaa markaa ehela. Haatan barlamaanku iyagaa ehela. Meelaha kaleeto waxa weeye waxaa laga yaabi karaa qolo waliba inay meel xashay ka qabto. Ilahaasaa kusoo goynayaa, mahadcelin baan kusoo goynaynaa iyo duco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.